Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada dunida ugu badan ee isku guuridda ama isku dhimashada hooyada iyo dhallaanka ay wado, waxaana taasi ay sababtay in hooyooyin badan ay waayaan carruurtii ay caloosha ku wadeen, iyaguna ay ku ruqbaxaan halkaa. Iyadoo taasi laga duulayo, waxaa Muqdisho soo gaaray lix ka mid ah dhaqaatiir u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasoo ku takhasusay xanuunada haweenka, islamarkaana qaliino ka fuli doona isbitaalada waaweyn ee Muqdisho qaarkood. Dhaqaatiirtan ayaa fuli doona qaliinadaasi, waana si bilaasha, sida uu ku warramayo Cabdulaahi Yuusuf oo ku hadlay magaca hay-adda keentay Muqdisho dhaqaatiirtan.
Fistula kuleytub waxaan u malaynaa anagoo dhan si fiican aan u garanay fistula. Kambeynkan hadda ololahan la qabanayna kii koowaad ma ahan, kii labaad ma ahan, kii saddexaad ma ahan, waa kii lixaad. Waa kambeynka lixaad oo aan ku qabanayno Soomaaliya. Waxaan u malaynaa shan lixdooda isbitaal Dayniile hooy u ahaaye. Mid ka mid ah waxaan u malaynaa waxaan ku qabanay isbitaal Garowe iyo isbitaal Kismaayo. Inta kalena waxaa lagu qaban jiray isbitaal Dayniile.
Sidoo kale dhaqaatiirta Muqdisho soo gaaray ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda iyo siday ugu faraxsan yihiin inay caawiyaan walaalahooda Soomaaliyeed ee la dhibaataysan xanuunada isku furanka.
حقيقة نحن اليوم سعداء بحضورنا لهذا المستشفى، لهذه المستشفى، وده بنعتبر انه في اطار الحملة السادسة لجراحة الناسور البولي. و هنا سعادتنا دائما نعتبر انه توفيق من الله ان ربنا وفقنا انه نجي لهذه المقر لعلاج مريضات الناسور البولي.
Wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bogaadisay dhaqaatiirtan lixda ee ka yimid dalka Suudaan, iyadoona sheegtay in cilaaqaadka Soomaaliya iyo Suudaan oo mar kastaba wanaagsanaa, islamarkaana dhanka caafimaadka ay wax badan iska kaashan doonaan.
Waxaan u istaagay keliya inaan u mahad celiyo walaalaheen takhaatiirta Suudaan. Fiistulaha waa wax aad iyo aad dhib ugu hayo gabdhaheenna, hooyooyinkeenna. Ilaa iyo cadad waxaan u malaynayaa 300 sugaysa aan u malaynayaa kambeynkan in ay ka faa'iido. Fiistulaha dhibaatadiisa takhaatiirtiyaa ka hadashay iyo dadkii cilmiga ulaha kasoo shaqeynaya. Aniga aad iyo aad waa ugu ololeeyaa.